Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 400aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame iyo Maxamed Salaad, balse aan yara xasuustiina dib u celinno.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qaybtii koowaad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Waa barnaamij aan uga hadalno mowduucyada waaweyn ee ku aadan geedi socodka nabadda ee Soomaaliya.
Waan u hambalyaynayaa hay-adda Qaramada Midoobey iyo barnaamijkan Tubta Nabadda, barnaamij soo saarayaasha, wartabiyayaasha iyo inta soo aruurisa sida barnaamijkani looga mari dhalin lahaa in la gaaro xalqadii amaba qaybtii 400aad. Waxay kutusaysaa muhiimadda barnaamijkani la siinayo.
Codadkaas aad dhegeysateen wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey ee Tubta Nabadda oo la baahiyey, Faa'iisooy, bishii Ogost sanadkii 2016-kii. Waxaa sidoo kale ku xigay codka wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Daa'uud Aweys, oo isaguna marti noogu ah Tubta Nabadda qaybta 400aad. Barnaamijkan Tubta Nabaddu wuxuu marayaa qaybtiisii 400aad, waana masaafo dheer oo aan soo marnay innaga iyo dhegeystayaashu. Dhab ahaantii waa arrin lagu farxo, waxaana jeclahay inaan ku dhaho dhegeystayaasheenna waad mahadsantihiin sidaad noola socoteen oo aragtidiina noola wadaagteen had iyo jeer.
Maxamedow, dhegeystayaasheennu waxay caadiya nooga barteen inaan toddobaad kasta usoo bandhigno mowduuc, laakiin toddobaadkan waxaa mowduuc noqday isla barnaamijkii Tubta Nabadda qudhiisa, oo waxaan xuseynaa inaan gaarnay xalqadii 400aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo soo socday muddo ku dhow 8 sannadood.
Faa'iiso, micnaha maanta Tubta Nabadda ayaa la xusayaa miya?
Aad iyo aad, balse Maxamed, horta Tubta Nabadda waa barnaamij noocee ah? Bal xoogaa noo taataabo.
Faa'iiso, barnaamijka Tubta Nabadda waa toddobaadle. Wuxuu xoogga saaraa arrimaha nabadda, dowlad wanaagga, dhismaha nabadda, xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda, deegaanka, dhaqaalaha iyo mawduucyada taagan markaas. Dhegeystayaashu waxay sidoo kale fursad u helaan inay fikradooda nala wadaagaan iyagoo wacaya idaacadaha ay dhegeysanayaan. Barnaamijkana, Faa'iisoy, waxaa lagu baahiyaa 20 idaacadood oo ku yaala magaalooyinka ugu muhiimsan ee Soomaaliya iyo sidoo kale baraha bulshada ee UNSOM.
Waxaan qeybaha dhexe ee barnaamijka idiin soo gudbin doonaa dhegeystayaal wareysiyo aan la yeelanay qaar ka mid ah agaasimayaasha idaacadaha aan barnaamijkan ka baahino, balse iminka aan dhegeysano wareysi aan la yeelanay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Daa'uud Aweys. Mudane wasiir, barnaamijka Tubta Nabadda waxuu gaaray qeybtii 400aad. Haddaba maxaad nooga sheegi kartaa saameyntii kaalinta uu ka qaatay nabad dhisidda Soomaaliya?
Waan u hambalyaynayaa hay-adda Qaramada Midoobey iyo barnaamijkan Tubta Nabadda, barnaamij soo saarayaasha, wartabiyayaasha iyo inta soo aruurisa sida barnaamijkani looga mari dhalin lahaa in la gaaro xalqadii amaba qaybtii 400aad. Waxay kutusaysaa muhiimadda barnaamijkani la siinayo, inta uu soo socday iyo weliba waxyaabo badan oo shacabka lagu gaarsiiyey. Marka waxaan filayaa 400 in ka badan in shacabka aad la wadaagi doontaan. Mar kale hambalyo ayaan idin leeyahay, hawsha wanaagsan aad wadaanna meesha kasii wada. Barnaamijkani Tubta Nabadda magaca uu wato ayaaba muujinaya in uu sido fariin aad u culus oo ah in bulshada lagu wacyigeliyo arrimaha amniga. Soomaaliya waxay qaaday waddadii dib u heshiisiinta iyo wadahadalka ee bulshooyinka ay ku dhisanayaan noloshooda aayahooda dambe. Marka in barnaamijyo noocaana lagu xasuusiyo muhiimadda nabadda ay leedahay waxay ku tusinaysaa muhiimadda Soomaaliya caalamkaba ay siinayaan in bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan gobollada dalka amaba inay kala socdaan dhinaca internetka ay helaan fariimo amniga iyo nabadda dhiirigelinaya, kuwaas oo mar walba xusuusinaya muhiimadda ay nabaddu leedahay, faa'iidooyinka nabaddu ay ka helayaan, sida inay nolol wanaagsan oo amni ku noolaadaan, horumar dhaqaale iyo mid bulshaba ay gaaraan. Marka barnaamijkani runtii kaalin weyn ayuu ka qaatay in bulshooyinka Soomaaliyeed la gaarsiiyo fariimo dhinaca nabadda la xiriira. Waana arrin aad u dhiirigelinayno kuna idinkuna bogaadinayno hawshaani culus aad muddo soo wadeen.
Adigoo mustaqbalka maanka ku haya, maxaad u malaynaysaa inuu noqon doono doorka raadiyuhu xilli ay xoogan yihiin baraha bulshada, maadaama ay dadku u baahan yihiin inay helaan xog saxan oo dhammaystiran?
Dabcan raadiyaha waxa uu sii noqon doonaa ama baaqi ku ahaan doonaa in uu gaarsiiyo ummadda amaba shacabka, inuu gaarsiiyo fariimaha kala duwan ee dhinaca nabadda lagu xoojinayo. Daraasado la sameeyey waxa ay muujinayaan in dalalka Afrika Shacabkooda intooda badan ay ku nool yihiin dhulalka miyiga ah. Marka aad ka hadlayso arrimaha internetka ama teknolojiyadda cusub, qayb ahaan teknolojiyaddu way gaartay deegaanada miyiga ah, laakiin maaha sida magaalooyinka oo kale. Marka raadiyaha weli wuxuu kaalin weyn ka qaataa in shacabka fariimaha loogu gudbiyo. Dabcan deegaanada miyiga waxaa laga yaabaa dadku inay teleefoono haystaan, telefoonadooda ayay markaasi ku helayaan fariimaha dhinaca radioga, oo radio ayaa laga geli karaa telefoonada yaryar ay haystaan. Marka taasina waa faa'iidooyinka ay leedahay teknolojiyadda cusub ee haatan soo baxday, laakiin weli raadiyaha waxa uu cayaarayaa door aad u weyn. Waa run in baraha bulshada iyo teknolojiyadda casriga ah ay qayb weyn ka qaadan karto gudbinta fariimaha, laakiin marka la eego deegaanada miyiga iyo sida xaaladdu ay tahay, ma jiro dad badan oo heli kara internetka. Marka weli raadiyaha ayaa kaalin weyn ka qaadanaya. Sidaan hore kugu sheegayna, daraasado badan oo la sameeyey waxaa shucuubta Afrika intooda badan ay ku nool yihiin dhululka miyiga. Dhululka miyigana waxa ay heli karaan oo si sahlan ay ku heli karaan waa raadiyaha. Marka raadiyaha weli kaalin ayaa uga bannaan qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo weliba loogu baahi badan yahay in dadku ay helaan fariimaha muhiimka ah dhinaca nabadda ee horumarka ka shaqaynaya. Marka barnaamijkani Tubta Nabadda waxaa weli u furan fursad ay ku gaaraan bulsho aad u ballaaran oo ku nool dhululka miyiga ee gobollada kala duwan ee Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Wasiir Daa'uud Aweys. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa wareysiga, balse iminka aan dhegeysanno Axmed Cawil, agaasimaha Raadiyo Garowe. Agaasime Axmed, maxaad nooga sheegi kartaa saameynta barnaamijka ku yeesha dhegeystayaasha idaacadda?
Dadweynaha kala duwan ee Radio Garowe ku xiran barnaamijkan aad ayay ugu xiran yihiin, waana barnaamij ay aad u ilaashadaan. Mararka qaarkood xilliyada uu soo gelayo waxaana soo wacaa dad kala duwan oo iyagu barnaamijka xiiseynaya oo raba inay ka qayb qaataan. Waxa ayna weydiiyaan maanta barnaamijka inuu jiro iyo in kale, oo si ay wakhtiga ay ugu sii xisaabtamaan. Marka barnaamijkaasi dadka kala duwan aad bay u xiiseeyaan. Sidaad la socotidna dee waxyaabo kala duwanoo arrimaha dhabta ah ee ka hadlaya, hadday tahay waxbarid, hadday tahay daweyn, hadday tahay ma garanaysaa nabadgelyada iyo sida ma garanaysaa looga shaqeeyo iyo xaaladda guud oo waddanka ayuu barnaamijkan inta badan diiradda saaraa. Waana barnaamij dadku ay ku xiran yihiin, dhegeystayaal badanna aanu ku helnay.
Agaasime Axmed, ma jiraa barnaamij adiga si gaara aad u xasuusato muddadii aad baahinayseen barnaamijka Tubta Nabadda?
Dadweynaha Soomaaliyeed mawduucyada kala duwan ee saameynta ku leh mar kasta way daneeyaan. Barnaamijkana dee inta badan waxyaabaha uu ku hadlo waad aragtayo, hadduu caafimaad uu ka hadlayo qof khabiira oo arrimahaas ku takhasusay ayaa soo bandhigtaan. Marka dadku wax walba oo markaas diiradda lagu saarayo oo maalinta xaaladiisu ay taagan tahay diiradda ayay saaraan. Haddii aan waxyaabaha cajiibka aan kuu soo qaado, dad kala duwan ayaa hadda ka hor waxay weydiiyeen barnaamij baxay oo ku saabsanaa maalinta dimuqraadiyadda oo ma garanaysaa xuskeeda la sheegay in dunida laga xuso. Marka maalinta dimuqraadiyaddana waxaad kaga hadlayseen faa'iidada iyo waxyaabaha ay leedahay iyo dadweynaha inay is soo doortaan si biri ka maalin ay hogaamiyaashooda u soo doortaan. Marka waxyaabaha kulley maanka dadweynaha ku hadhay ayay ka mid yihiin. Aniga laftigayguna maalintaas ayaa igu horreysay maalinta dimuqraadiyadda inay jirto. Marka barnaamijyo cajiiba ayaan inta badan diiradda saarnaan. Waxaa kaloo iga cajiib geliyey ama dadweynaha kalena ay mararka qaarkood i weydiiyeen, waxaa ka mid ahaa gabar dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho ka fudhay meel kafee, islamarkaasna dee dhaqaale kala duwan iyadoo ay ka samaysay. Sidaasna waxaa muuqanaysay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay waxyaabo kala duwan ay uga baaqsan karaan barnaamijyadan la soo daayo inta badan ma garanaysa la soo daayo kuwa badan ayuu barnaamijkan u dhiirigeliyaa, sida gabadhaas kafeyga ka shaqaysa islamarkaasna tilmaamtay inay wax badan oo tahriibtu ay ka mid ahayd ay uga hadhay inay shaqaysatana ay danbiday. Marka waxaa muuqataa in barnaamijkan dhalinyaro badan uu ku hagayo tubta toosan. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan mahadcelin aan u jeediyo dhegeystayaasha kala duwan ee idaacadda Radio Garowe.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Axmed Cawil oo ah agaasimaha Raadiyo Garowe oo nagala qaybgelayay barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminka aan dib ugu laabano Wasiir Daa'uud Aweys. Mudane wasiir, ugu dambeyn, sidee ayuu barnaamijka Tubta Nabadda usii wadi karaa inuu gacan ka geysto sidii loo gaari lahaa bulsho nabdoon, xasiloon oo barwaaqowda?
Waxyaabaha laga dhaxlay fowdada iyo muddadii dhibaatada ee ka jirtay Soomaaliya waxaa ka mid ah in dhalinyarada ay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca arrimaha bulshada ay u baahan yihiin wacyigelin aad u ballaaran, ha noqoto dhinaca isticmaalka maandooriyaha sidii looga ilaalin lahaa. Waxyaabahaasi oo dhan oo quseeya nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanteed ayay Tubta Nabadda inta badan soo gudbisaa intaan barnaamijyadooda la socda ma dhegaysanaya. Marka barnaamijyadaasi oo la casriyeeyey oo la socda wadciga maanta jira iyo sida ay dhibaatooyinkaasi u taaban karaan nolosha qof walba oo Soomaaliyeed oo si muuqata oo marka dhibaatooyinka iyo tusaalooyinka aan haatan xusay oo kale la tusayo, ayay markaas ku habboon tahay in Tubta Nabaddu ay diiradda saarto si shacabku ay u helaan waxyaabo noloshooda saameynaya, noloshooda wax ka bedeli kara, waxyaabaha xun ee ku dhex jira sida isticmaal xumada dhinaca deegaanka iyo arrimaha bulshada, arrimaha la xiriira intaba ay markaasi u noqoto meel ay cashar ka qaataan oo ay markaasi ku dhisaan Soomaaliya cusub oo horumartay, barwaaqo ah, nabad ah, dhinaca arrimaha bulshadana ka dhisan, isla markaan la jaan qaadi karta caalamka iyo gobolka intaba.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Daa'uud Aweys oo nagala qayb galay qaybta 400aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Balse innagoo weli ku jirna qaybtii dhexe ee barnaamijkaan dhegaysanno agaasime Maxamed Cismaan Makaraan, agaasimaha raadiyo Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyn oo ka mid ah idaacadaha baahiya barnaamijka Tubta Nabadda. Wuxuu sharaxayaa saameynta barnaamij ku leeyahay dhegeystayaasha idaacadda iyo waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee uu ka dhegeystay barnaamijyadii ay idaacaddu baahisay.
Marka loo fiiriyo baahinta barnaamijkan, wuxuu ka qayb qaatay ama dhegeystayaasheena u yahay waxa koowaad oo ay aragti ahaan kaga hadlaan xaaladaha kala duwan ee soo kabashada dalka ka jirto. Tusaale ahaan, barnaamijka waxaa inta badan lagu soo qaataa doodo la xiriira sidee nabadda Soomaaliya loo xoojin karaa. Dadkuna waa dad ka soo kabanaya dagaalo iyo colaado, sida lala socdo gobolka Hiiraan oo kale muddooyinkii dambe dagaalo isxigxigaa ka dhacay. Dadku waxay aad u raadinayaan waxyaabaha soo kabashada ah ee la xiriirta in dalku uu dib u soo kabanayo. Dadka deegaanka ee barnaamijka baahintiisa, haddii waqtiyada qaar ee barnaamijka uu dib u dhaco, waxay toos u soo wacayaan idaacadda iyagoo raba in barnaamijka mowduuca isbuucan lagaga hadlayo uu yahay mid ay iyaga danaynayaan, maadaama barnaamijka baahintiisa inta badan waxyaabaha bulshada saameynta ku ah sida nabadda, colaadaha, dhalinyarada, dhaqanka, isdhexgalka bulshada, inta badan waxyaabahaas uu ka hadlo. Dadkuna maadaama ay ka soo kabanayaan ama dagaaladii ay ka daaleen oo hadda ay dad nabad iyo horumar raadina ay yihiin, waxay aad u xiiseynayaan ciwaanada iyo doodaha noocaas ee barnaamijka ka baxayo. Way jiraan waxyaabo gaara oo ani si gaara xasuus igu leh oo ka yimid dhegeystayaasha. Markii barnaamijka aan baahinayno oo idaacaddu meelo kala duwan laga baahinayay, meelaha qaar idaacaddu waxay gaaraysa deegaanada ay dadka nimanka dowladda kasoo horjeeda ay maamulaan. Waxaa jira dad aragtiya halkaas kasoo dhiiban jiray oo markii hore nagana gaalaysiin jiray, naguna tilmaami jiray yacni inaan ka shaqaynayno wax xun, laakiin markii dambe aragtiyadooda siay u dhiiban jireen, barnaamijka uga qaybgeli jireen, inay noqdeen dhegeystayaasha qayb ka mid a oo falanqeeyayaasha barnaamijka ciwaanka looga hadlayo ka doodaan. Markii hore waxay ahayd wax inagu ay si la yaab leh macnaha inoogu tilmaamaan oo inaan dad gaala nahay, wax kale ka shaqaynayno, waxaasay markii hore kusoo geli jireen. Yani dhegeystayaal waxay ahaayeen aragti xag jir ah qabay, laakiin hadda qaba aragtida caadiga ah oo ay dadka qabaan, kana qayb qaataan barnaamijyadooda, aaminsan fikirkii hore wax ka bedelan hadda. Waana arrinta aad iiga yaabiso oo aan markii hore ani xitaa ma aaminsanayn qof fikir xagjir qaba in uu isku bedeli doono doodo idaacadda ka baxay oo aragtidiisa ka dhiiban doono, oo xitaa markii hore dadkii la doodaya dhammaan uu gaalaysiinayo, laakiin hadda uu qaadanayo kaalintiisii isaga iyo aragtidiisii ku aadanayd, qof caadina uu noqday.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Maxamed Cusmaan Makaraan, agaasimaha Raadiyo Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Balse iminka aan u gudubna Maxamed Deeq Cabdalle, agaasimaha Raadiyo SBC ee magaalada Boosaaso, oo isaguna ka hadlaya saameynta barnaamijka ku yeeshay dhegeystayaasha idaacaddiisa.
Waxaan hambaryeynaynaa SBC ahaan in barnaamijka Tubta Nabadda uu gaaray xalqadii ama episodeka 400aad. Runtii markaan ka tusaale qaadano dhegeystayaasha SBC ku xiran oo barnaamijkan ra'yigoodana telefoonka kaga soo dhiibta feedback ahaan, runtii waxay xiiseeyaan mawaadiicda barnaamijkan lagu soo qaato oo aan dhihi karo waxay aad u taabtaan meelo badan oo muhiim u ah bulshada, si gaar ah barnaamijyada arrimaha bulshada la xiriira, Dad badan oo aan loo hadli karin oo barnaamijyadan mawaadiicdooda ay ka hadlaan, si gaara haweenka, caruurta, dadka la midab sooco ama la hayb sooco Soomaalida sida u taqaano. Waxaa ka mid ahaa barnaamijyadii aadka cajiibka u ahaa dadka naafada ah oo aan fursad shaqo iyo fursad waxbarashaba aad ugu yar bulshada Soomaalida dhankeeda oo faquuq badan la kulma. Runtii oo mowduuc muhiim ahaa dadkaas maadaamaysan fursad ay ku hadlaan dadka ku gaarsiin dhibaatadooda aysan jirin. Waxaa ka mid ahaa fursad siinta waxbarashada gabdhaha. Waxaa xusuustaa barnaamij ka hadlaya dadka barakacayaasha ee gudaha dalku barakaca, sida magaalooyinka nabadda ah ama ay usoo hayaameen loogu soo dhaweeyey, bulshooyinka ula falgaleen oo shaqooyin uga dhex samaysteen oo noloshooda halkaa uga bilaabeen. Faquuqa oo kale baa wuxuu ila mid ahaa barnaamijyo micnaha qalbi taabad leh oo dareenka qofkaas ka hadlaya, micnaha qofka naafadii maanta aan haysan meesha markuu shaqo u soo raadsan xitaa albaabka qaabka uga soo geli lahay ku adag tahay. Shaqadiisaa loogu fuuqay, waxbarashadii goobihii oo dhan aan u diyaarsanayn oo xaaladooda laga warramay. Runtii barnaamijyadaas oo kale waxay ahaayeen barnaamijyo emotionka dadka dareensiinaya, ama qofka ganacsadaha ama qofka kale shirkad leh ama qof kale dowli ah, inay fursad siiyaan dadkan ugu yaraan xitaa ay ku wada hadli karaan meesha uu kusoo geli karo. SBC ahaan iyo warbaahin ahaan iyo wariye ahaanba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo soo saarayaasha barnaamijka Tubta Nabadda, diyaariyaashiisa isku hawla barnaamijkan. Waxaan u mahadceliyo dhegeystayaasha SBC ee fikradaha maalin walba ka dhiibta, ee nagala qayb gala, talooyinkii tusaalaha ku dara barnaamijka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Deeq Cabdalla, agaasimaha raadiyoga SBC ee magaalada Boosaaso. Faa'iisooy, marka laga tago labadeenna oo ah tebiyaasha barnaamijka, waxaa sidoo kale jira asxaab badan oo aan wada shaqayno oo soo saarayaal ah. Waxaana ka mid ah Cabdicasiis Diiriye oo hadda istuudiyaha nagula sugan. Cabdicasiis, soo dhowow. In muddo ayaad ka shaqaynaysa barnaamijka Tubta, bal wax nooga sheeg waxyaabihii kuugu xiisaha badnaa muddadaas dheer iyo caqabadaha.
Maxamed, adiga iyo Faa'iisa aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtii kala duwaneyd ee barnaamijka aan kasoo wada shaqeynay iyo kuwaan hadda ka wada shaqeynaba, iyo sidoo kale dhegeystayaasha guud ahaan Soomaaliya iyo caalamkaba ku kala nool ee barnaamijka Tubta dhegeysta. Shakhsiyan barnaamijkan wuxuu u dhow yahay qalbigayga, maadaama muddo dheer aan kasoo shaqeynayay oo aan ka mid ahaa soo saarayaashiisa. Aniga waxyaabaha xusuusta igu reebay barnaamijka intii aan ku dhex jiray ama aan kasoo shaqeynayay waxaa ka mid a barnaamijyii aan ka sameynay, tusaale ahaan naafada oo kale, dadka naafada ah. Mid ka mid a dhalinyarada naafada ah ee Soomaaliyeed oo aan wareystay ayaa wuxuu ii sheegay, tusaale ahaan wuxuu yiri: annaga waxaan isticmaalnaa usha ay tusaale ahaan ay isticmaalaan dadka aragga naafada ka oo kale. Dadkii ma fahansan uu dhahay waxa ay ushaasi noo qabanayso, ushani waa indheheenii oo kale uu dhahay. Wuxuu kaloo noo sheegay in marmarka qaar laga yaabo isagoo caadiyo oon waxba aan u baahnayn in qof uu arko qof naafa ah oo gaar ahaan indhaha naafa ka ah uu lacag usoo bixiyo, uu yirahdo lacagtan hoo. Waxaan kaloo xasuustaa mar aan wareystay qof kale oo aragga naafa ka ah oo ii sheegay in ay jiraan tusaale ahaan applicationno waxaa jira ku shaqeeya facial recognition amaba aragtida wejiga, gaar ahaan indhaha. Qofkii marka oo indhaha naafa ka ah, indhihiisii ma aqbalayo tusaale ahaan applicationkii. Applicationada qaarkood indhaha macnaha loo isticmaalaya ama indhaha ku xirnaa waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwo uu uga baahan yahay markii bangi uu adeegsanayo. Marka in dadka ganacsiyada leh ama bangiyada leh ay ka fekeraan qaab sidoo kale dadka naafada ka ah aragga ee teknolojiyaddu ay baahidooda ay macnaha u dabooli lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdicasiis Maxamed Diiriye. Balse iminka aan dhegeysano Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, agaasimaha Raadiyo Risaala, oo isaguna ka hadlaya barnaamijka Tubta Nabadda iyo siday ula falgalaan dhegeystayaasha idaacaddiisa.
Waa barnaamij ma isbuuc kasta dhacdada la xiiseynaa ee xilligaas taagan looga hadlayo oo lala fiirsanayo. Marka waxaan dhihi karaa barnaamijkan sida looga fikiray iyo marka hore sida loosoo ikhtiraacay ama loosoo hindisay iyo sida uu u dhaco mar waliba, waxay ila tahay inuu yahay barnaamij aada u xiiso badan. Runtii aniga mararka qaar waa dhegeystaa doodaha iyo feedbacka ama ra'yiga ay dadku ka dhiibanayaan. Marka waxaad dareemi kartaa inay la falgelayaan mowduuca. Sababtana waxaa keenaysa Dhegeystuhu marka uu barnaamijku uusan wax markaas asaga quseeya ama taagan uusan ahayn aada ulama falgelayo, laakiin marka ay wixii asaga noloshiisa taabanayaan, isla markaasna wax maa isbuucaas taagnaayo uu ogyahay ay yihiin, waa aada u xiiseynaa. Marka sababaha keenaya inay dadweynuhu aada u xiiseeyaanna taasaa ka mid ah. Inta aan arkane aaday u xiiseeyaan dadweynuhu, hadday noqoto kasoo qaybgalka iyo mararka qaar xataa barnaamijyada kale oo warbaahinteena ka baxa Risaala. Waxaad arkay mararka qaar iyagoo oo markay ra'yiga ka dhiibanaya xataa barnaamijka magaciisa Tubta Nabadda iyagoo isdhahay is arkaya malaha macnaha maskaxdii uga jiraa.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdiwahaab oo ah agaasimaha Raadiyo Risaala. Sidoo kale waxaan la xiriirnay Xamdi Mahad Diiriye oo iyaduna ka tirsan idaacadda gobolka Banaadir oo nala wadaagtay aragtideeda ku saabsan barnaamijka Tubta Nabadda.
Anigu waxyaabahan aadka u xiiseeyo ee barnaamijkaas runtii muddo badan aan dhegeystaa. Waxaan kamid ahay dhegeystayaasha barnaamijkaas aadka ugu xiran. Dabcan muddadii aan dhegeysanayay barnaamijkan waxaan ka bartay wax badan, wax badan oo nolosheeda runtii wax ka bedelay oo arrimo bulsho u badan, sida deegaanka, sida haweenka, nabadda. Runtii waxa weeye barnaamij ka soo baxay kaalintii bulsho ee waxa weeye bulshada Soomaaliyeedna ee wax badan ka fahmeen oo ay ka barteen. Waana ku faraxsanahay, waxaanan codsanaynaa ama codsanayaa si gaar ah in barnaamijka noocan oo kale ah barnaamijkaas uu noo sii socdo ama barnaamijyo lamid ah naloo soo daayo. Runtii waan ku faraxsanahay, wax weynayna ii tahay. Waxaa kaloo runtii barnaamijyada aan aadka u xiiseeya kamid ahaa ee aan runtii dhageystay barnaamij ka hadlayay haweenka iyo sayniska, gaar ahaan cilmiga beeraha, haweenkaas oo wax soo saarkoodii ama cilmigoodii u adeegsaday wax soo saar fiican oo dhinaca beeraha ah. Marka runtii aad baa inii bogaadinaya, barnaamijyo waxgal u ah bulshada ayaa runtii barnaamijkan u ahay. Barnaamijyo lamid ah sidaasoo kalena waan rajeynayaa.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Xamdi Mahad Diiriye. Balse iminka Faa'isoy, muxuu leeyahay Sida Cabdi Tahliil, agaasimaha Raadiyo Kismaayo oo ka mid ah idaacadaha baahiya barnaamijka Tubta Nabadda?
Runtii barnaamijkan waxa uu ahaa barnaamij aad u qurux badan, muddadii uu socdayna si weyn u saameeyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhegeystayaasha Raadiyo Kismaayo. Haddii uu ahaan lahaa mawduucyada kala duwan ee looga hadlo barnaamijkan oo ah mid aad u saameyn badan, islamarkaasna ah mid taabanaysa nolosha bulshada, wacyigelina, sidoo kalena bulshadu ay aragtidooda iyo mawduuca maalinkaas laga hadlayo ay si weyn noola falanqeeyaan oo aan fursad u siino in ay aragtidooda ka dhiibtaan. Mawduucyada aadka u quruxda badnaa ee aan dhihi karo runtii waxay ahaayeen kuwo si gaara bahda dhegeystayaasheena saameyn ugu lahaa. Waxaa ka mid ah barnaamijyadii toddobaadyadii lasoo dhaafay ugu dambeeyey oo Tubta Nabadda aynu ku baahinaynay, haddii ay ahaan lahaayeen kii ahaa sidee bulshada Soomaaliyeed ay u caawin karaan dadka magangelyadoonka ee dalka ku sugan, sidoo kale sida loo ciribtiri karo cudurka dabaysha, barnaamijyo badan oo kale sida loo ama doorka Qaramada Midoobay ay qeyb uga qaadan karto nabadda Soomaaliya, mawduucyo kala duwan oo dhammaantoodba ahaa kuwa si gaara iyo si guudba u taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka Tubta Nabadda waa barnaamij gaaray ayaan dhihi karaa meel walba oo qof magaranaysaye ama deegaan walba oo qof Soomaaliya uu ku sugan yahay, dadka barakacayaasha haddii ay ahaan lahaayeen dadka caadiga, sababtoo ah idaacadaha ka ku yaalla gobollada dalka oo dhan ayuu ka baxaa. Marka barnaamijkan waxa weeye barnaamij aad u xiiso badan, si guudna ay bulshadu ula dhaceen, sidoo kalena barnaamij ay bulshadu ayagu leeyihiin oo afkaartooda iyo sida ay qabaan iyo qodobka maalinkaas sida ay uga doodaan ba lagu soo gudbiyo ayuu ahaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Sade Cabdi Tahliil, agaasimaha Raadiyo Kismaayo oo barnaamijka Tubta Nabadda nagala qaybgalayay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.